Qurbaha waxaa inta badan laga eegaa waddanka dhaqaalihiisa inuu kor u kacay. Cimiladaa sidoo kale laga eegaa. Sidoo kale waxaa laga eegaa mataqaanaa shaqada, ina mataqaanaa shaqa abuur badan uu sameeyey. Siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, inta badan arrimaha dibadda la eegaa wadannada. Wax soo saarka waddanka inuu kordhay, waxyaabahaasoo kale inta badan la eega. Marka waddanka Soomaaliya marka aan fiirino oon asaga compare soo qaadan, isbarbardhig, hadda arrimaha gudaha wax oo hadda mataqaanaa saaxiibaa uu la leeyahay male wadannada deriska la oo Jabuuti wax uu hadda mataqaanaa la leeyahay saaxiibnimo aragti wanaagsan ma kala dhexaysa. Ta kale, 4.5 bay ummadda badan ku salaysantao deegaan baa wax lagu qaybsadaa. Deegaanka Awdal State waxba lama leh, oo hadda waan ognahay nin buu jawaan ku qabto meel ku ritay. Sidoo kale waxaan ognahay SSC muudgal buru. Sidoo kale waxaan ognahay SSC Khaatumo xaaladda siyaasadeed ayadoon qeexid u baahnayn meeshay kala tegeen. That timena waqtigaana isagaa hayay. Laba aag bay hadda ku kala jiraan maanta. Sidoo kale waxaa ognahay ciidamada ugu badnayd inay ka xaraysan yihiin, ay ka dagaal mataqaanaa dagaal looga qabsaday iyo hubka ugu badnaa. Waxaan ognahay sidoo kale markay arrinku saas dhaco, ninku laba arrin baa la gudbaan intuuna musharaxnimada aadin: xal siyaasadeed inuu ka keeno ciidamadii laga qabsaday iyo hubkii laga qabsado, uu dadkii kala xaajoodo, nabadgelyana qaataan, ay borderna kala xirtaan. Waa mid, waa alternative uu ku hanan karo qulubta shacabka, uu yidhaha nabad baan ka qaadanay, xasiloodinid iyo odayaal iyo dhaqameedna la bilaabo sidii raggaas uu usoo xerogelin lahaa, maadaamay 4.5kii wixii lagu qaybsaday wax iyo deegaankii siyaasadeennii maadaamayna ku qanacsanayn. Aragtida waa aragti mahan ama aragti oo power ah inuu dagaal labaad qaado, uu meeshii xoog kusoo qabsado, uu xoog ku furto, uu xoog ku hayo, yidhaha wixii mataqaanaa waa lama taabtaan, xoog baan kusoo qabsanay, xoog baan ku furanay, xoog baanan ku haysanay. Waa aragti, waa alternative. Labada alternative waa u furnayd inta aanan doorasho la aadin. Inta aan doorasho la aadin labada alternativeba muuna samaynin waxba, dagaal muu qaadin labaad, ha ku guuldaraysto ama ha ku guulaysto. Raggii laga haystay muuna soo furan, xalna kama qaadin. Weli waa lays hor fadhiyaa. Marka daas waa doqonnimo. Wuxuu kusoo laabto, wuxuu isku soo sharaxaya maxay tahay? Wuxuu isku soo sharaxayo uu ummad kusoo hor istaagayo uu u sheegi karo maxay tahay? Caqliga bini'aadanka waa markii uu IQ qofka bini'aadanka uu shaqeeyo. Waa aragtidii shacabkii muu midaynin oo xaaladda dhaqaale ma waa waddanka way xun tahay. Marka waxaan qabaa total wuu ku fashilmay inuu isa soo sharaxa maahayn. Hadduu isa soo sharaxana shacabka hadduu ka helo cod, hadduu ka helo, kamana helayo way ila tahay, laakiin waa ku subashubasho, maadaama hadda shaqsi xiray deegaankii ololaha ka samayn lahaa, uu musharaxa ka heli lahaa oo xisbiga codka ugu badan ka heli lahaa oo la dhihi lahaa mataqaana waa awoodda labaadoo hadda deegaankaasi dee nin baa ka xiran, ninna ka xiran yahayna ka yaab inuu kuu codeeyo. Marka waa kusubashaha halkaa imanaysa. Marka I think waxaan u arkaa inuu ku fashilmay. Halkaas waa taas. Tan niyo Masar iyo dowladdu wada shaqaynta kala dhexaysa waa aragti wanaagsan anigu saan qabo. Mandate markuu dhammaado waqtiga ciidamada xasilinta la dhehi doonaa malaynaa iman doona 10,000 waxay iman doonaan ciidamadan deegaanada ah oo ugu horeysa Etoobiya, waqtiga Etoobiya ugu horeysa mandate inay baxaan December. Goobahay ka bixi doonaan bayna bedeli doonaan ciidamo kaloo Jabuutiyaan ayaguna ku jira xasilinta. Marka aragtidaas ay dowladdu ka qaatayna aad iyo aad baan tillaabada oo arrimaha diblomaasiga, siyaasadda arrimaha dibadda ay ka qaadda arrinkan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka labada aragti baa anu qabay. Labada aragtina waa laba aragti oo midna ku saleeya dhinaca waqooyiga, dhinacan waxaan ku saleeyay mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tillaabooyinka ka qaaday falcelinta iyo jawaabta Etoobiya. Hadda action ma taagno, laakiin sida isku diyaarisay as military, sida isku diyaarisay qalab ahaan, dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan iyo military ahaan, sida dowladda isku diyaarisay, beesha caalamkana ay ugu sheegtay mataqaanaa xadgudubka iyo mataqaanaa gardarada ay Etoobiya ay kusoo qaaday deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacan MOU-dii ka bilowda, ka bilaabata arrin ka bilowda. Marka labadaa arrin markaan iskor istaagno, anigu waxaa ii muuqda tillaabadu madaxweynaha uu hoggaanka u yahay mataqaanaa Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse tillaabada ay qaaday waa mid lagu qanci karo, waa mid ay isku hadlayn karaan ummadda Soomaaliyeed. Asficil hadda ma taagno, laakiin tillaabada diblomaasiyad ay qaadeen, wada shaqaynta iyo saxiixa ee Masar ay la qaateen Aragtida meeshaa ka istaagaan waa mid lagu ammaani karo, waa mid shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinaysa.
Su-aalaan ku weydiino, Haruun, adaa sii wadanaya, su-aal ku weydiiyo. Balukaada ninka su-aal baan weydiinaya, isagaa waxa soo
Haruun, aad u mahadsan tahay. Hadalkan wale hadalka hadda anaa dee uwe oo Somaliland dare.
Warhaadha, nin baan weydiinanaa anaga Galmudniyo Somaliland dareyne inaad su-aal baan weydiina, ninku hadalka waa wataa. Haruunow, iga raalli ahow haddaan kaa jaray. Haddii aynu xaqiiqada kusoo dhowaano, waqooyiga Soomaaliya waa Soomaaliya. Meelo ka midana waxaa soo galay ciidamo Etoobiyaana. Hadda dhegeyso, dowladda siyaasadeeda ku aadan mar haddii sovereigntygeedii lagu soo xadgudbo, intrigiiba lasoo galay ayadoon ayada ogolaansho sharci laga haysanin, welina ay muud kaga jirto aan aragno, maxaa uga qorshaysan? Militaris hadduu soo galo waddanka, waxa ka iman kara waynu garanaynaa. Maxay ku wajahaysaa?
Wallaahi bro, hadda waxaa jirta horta Etoobiya sideedaba deegaano badanna way joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed baana 4.5 baan ku qabs aan ku mataqaanaa wax qaybsanay. Mandate bay hadda inta badan Etoobiyaan ku joogaan dalka Soomaaliya. Mandate bay kusoo galeen, mandatena waa loo qabtay. Meel walba ay arrin siyaasadeed ku yimaadaanna waxay ku salaynayaan arrinkii mandate-ka, ciidamo bedelid mataqaanaa bay inta badan ku saleeyaan. Dhinaca Soomaaliya ku jooga ciidamadii horaa la bedelaya, kaalmo ciidameed, mataqaanaa tababaro, ciidamo siyaadaa markay keenaan oona labisnayn labiskii mataqaanaa ciidamada nabadgelyada hadda dalka u jooga.
Xagga waqooyiga weeyaa. Eeg, xagga AMISOMta marka hore loo approve gareey waa dhanka koonfurta. Waxaan ku idhi xagga waqooyiga. Weli su-aashii maad fahmin. Wajaalay soo galeen, Geestiir bay soo galeen, Hargeysay yimaadeen, Salintay joogaan, Buuhoodlaagsay joogaan, wuxuuba waa jiraan.
Walaa as borders Soomaaliya hadda xuduudeeda may xiranin. Tan military ahaan waa midda isku qalabaynayso in hadda military power inaad aad xiratid, waa inaad horta waa inaad gaartid xuduudda isleeda allele waa ugu dhowaan kartaa. I think waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhinaca Low iyo Caddaa ugu soo dhow. Aan u malaynaya inay ay kasoo iman karto Soomaaliya dhinaca Jabuuti, ay mataqaana hadday xiriir wadaag leeyihiin dhinacaasay kasoo iman ka iman kartaa. Laakiin as military waa inaad horta mataqaanaa aad isku kalsoonaan kartid ciidamada. Mandate waa inuu dhammaado waqtigeeda ciidamadu strategy systemed, laakiin waa mid socota kolley. Waqtiga December bayna Soomaaliya kolley iman doontaa, dhinacaasayna ka iman doontaa sida qiyaasta inta badan u badan tahay. Laakiin waa inay qalab ahaan vehicles, military space waa inay dhisnaadaan. Ma fahanti? Suuradda Soomaaliya hadda mataqaanaa kaariyaal way la soo degtay, dowlado way haysataa, qalab military way haysataa, raadaaradeeda way u rakiban yihiin. Waayo waxaa iman kara mataqaana Etoobiya hadda waxay leedahay dowlad miigag bay leedahay. Waa inaad prevent haysatid, qalab ku anfacaya waa inaad haysatid, qalabkii ku anfacaya iyo ciidamada mataqaanaa markay isla helaan wixii dee military action markaasaa la qaadi karaa. Laakiin you have to prepare before the action, waa inaad mataqaanaa isdiyaarisid. Marka saasaan qabaa markay waqtigeedii gaarto way iman doontaa.
Saldhigyada Su-aasha u dambaysa, saldhigyada military meelaha Egypt laga siiyey halkee ka mid ah? Dhanka waqooyiisa intee u meelood?
Walaa hadda waxay bedeli doonaan uun kolley waqooyi lama dhihin, laakiin waxay bedeli doonaan ciidamada mandate-ka u joogaan goobaha ay hadda joogaan. Ma aqaan military actionka ay hadda dowladdu qaadan doonto, ayadaa og. Laakiin hadda ciidamada xasilintu, ciidamada Itoobiyaanku goobahay ka baxaan bay tegaysaa. Goob walbo Etoobiyaan joogo ay ka baxaan ciidamada oo mataqaanaa oo xasilinta noocay doonaan ahaadaan oo horkacayaan ciidamada qaranka Soomaaliya aa tegi doono kolley, sida ay warbixintu inta badan sheegaan. Marka waa soo gebagabeeya, rajo fiican baa muuqata. Ummadda Soomaaliyeedna isma haysato. Hadda Somaliland lama haysto, mataqaanaa dhinaca Bay iyo Bakool mataqaanaa arrin khilaafeed siyaasadeed baa ka jira, deegaan ahaan layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa Etoobiya. Wax walba oo Etoobiya xadgudubkeeda mataqaana hor istaagaya inaan dowladdeenna ku taageerno, annaguna ka muwaadiniin Soomaali ahaan waa inaan aan qaadano mowqifkaas. Laakiin wixii
Su-aasha u dambaysa, MMU-gii xaggee ku dambeeyey, maadaama Egypt heshiiska lala galay uu yahay mid United Nationka xaggiisa ah oo ciidankii la bedelaya ah? Maxaan ku rahaa, meeshii MMU-ga xagee ku dambeeyey bal halkaa?
Hadda MAU-gii Muuse MAU-giis horta Muusena lamaba hadlayo oo hadda Etoobiya waxa wada hadlaysa dowladda arrinka ka wada xaajoodinaysa iyo waa xadgudub iyo waxaad samayseen ood la saxiixateen waa xadgudub territorygii mataqaanaa madax bannaanidii dalka ku gudubteen. That's why wax inta badan dowladdu waxay soo qaadataa erey ah mataqaanaa waa inay horta ogolaataa madax bannaanida. It means maaha xornimona siiya maaha. It means maadaama oo tillaabo noocaasa aa qaadeen, waxaad inkirsan tihiin jiritaanka dalka aad inkirsan tihiin. Waa haddaaba dhibic tillaabada ka mid aad kusoo xadgudubteen, jiritaanka dalka aad inkirsan tihiin waa. Marka Kaas waaba laga gudbayba, MU waa laga gudbay. Waxaa la leeyahay mataqaana waxaad qaadeen waa inaad apologize ka bixisaan, raaligelin, si aad waxa aan wada shaqayn nooga dhaxayso. Marka MU-gii waa la iska tuuray, MU-gii meesha ma ku jiro. MU-gii ayaga MU-ga waa soo dhigay.
Ma ka bixiye sug sug ma ka Halkaa haddaba raaligelin ma ka bixiye halkaa? Su-aasha u dambaysa, halkaa raaligelin weli ma ka bixiye iyo garowshiin?
Maya, raaligelin kama bixin, raaligelin kama bixin. Waa waxa la iska hor iman lahay. Marka hore apologize bixiya, raaligelin bixiya, si nationally u bixiya, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, telefishin qarankooga ka soo daayo. Lama rabo mataqaanaa Twitterka inuu ku qoro, lama rabo mataqaanaa support inuu daayo, si nationally ha u sheego. Kabacdi marka apologizeska uu bixiyaan iyo mataqaanaa baa la is hor fadhiisan karaa oo la dhihi karaa mataqaanaa waan soo tashanaynaa meesha aad rabtaan iyo sidaa wax u rabtaan iyo sidaa u wada shaqayn karo. Marka waa soo dhigay, ra'yiguna waa inuu wareego, saasaan malayna, waana soo dhigay. Marka anu fikirkaasaa labada arrin ka qabaa, ninkaa meesha saaran iyo arrinka Soomaaliya.
Haa, waa mahadsan tahay. U baan siinaya u soo hooyo macaan, waxaa telefoon baa usoo galay. U maya siinaya.
Ua magacyadu waa uu hurday markii la qaybinayey, way ka dhammaadeen. Qaado.
Haa, hooyo macaan baa siinaya.
ua
Bal hooyo macaan baa ka jawaabaysa su-aalihii.
Ku soco inaadeer, maxaad i weydiisay? Shaqaan ku jiray, lama socon. Abwaankiibaa iigu dambeysay.
Haa, waxaa siinayaa Yaa tuuray SBC oo soo celiyay?
Okay, UK.
Maadaa dhacay?
Ma idaaday ture.
Kuma tuurin anigu, waa dadka
Okay, haddaba hadalka haddaba aniga maraysa hadalka.
Adaa lee ku soco marka.
Okay, muhiimadda koowaad waxa weeyaan sidan baa haddii la yahayba horta muhiimadda koowaad sidii anigu sidii loo hadlayo baan u hadlayaa. Wax kale oo de haddii soomaalinimada iyo Soomaali baan ahay iyo Soomaali baan ahay, horta Soomaaligu waayo marka la isweydiinayo soomaalinimada la sheegaya waa kuma waa yade, bal isweydiiyo. Hoonkii wuxuu kaga dhamaadayba sidii hoonka loo garaacayay Somaliland. War Somaliland calanka tawxiid kalebaa Sudan. Soomaalida waxa sheegtaa muslim baan nahay 100%, laakiin muslimnimadii baa wax yar waxba idinka xun, wax idinka xun anigu ii toosin mayo. Laakiin calanka Somaliland, Allahu akbar, waxaa ku taalla calanka tawxiidka. Tawxiidkana waxa weeyaan markaad eegtana xitaa calanka
Maya, su-aalihii ka jawaab uu ku yiri. Wuxuu ku dhahay sidee Muuse kusoo noqonayaa?
Haddaba u yara oo taas ma aamusante, iminkay tuuraysaa. Bal rag baan la hadlayaa oo waan u
Maya, kuma tuuraya, wallahi kuma tuuraya, ku soco.
Iyana kaadi waayo. Haddaba adigu mudgeer gal, haddaba haddaad qaylinaysa hadii adigu adig ku taalla, haddii kalena dee waxa weeyaan dee waa wada baqaysaan. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan baashii waa
Nacnacdaada yaa dhegaysan karaa? Akhas caleyk.
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan un waa inaad ogaataan Egypt meesha waxa u timiye Etoobiya armeygeedu halka ku socdaan. Armeyga Etoobiya, Etoobiya waa dal aanu jaar nahay. Ka iminka Jigjiga jooga maanta wuxuu lahaa, hadda eeg, waa kii idinku weynaa ama waa kii de Kenya joogay, waad garanaysaan. Yaa Etoobiya anagu kama hor iman karno oo Soomaali maba rabnaba. Hadda eeg, Soomaaliba ma rabno. Si caadiya markaan carabka ku balaadhiyana nin ogaadeyna wuu ahaaba. Hadda eeg, kana waa ka tirsan tahay.
SSBO, adigu waa ka dhacsan tahay miya su'aala? Maya, maya, dee maya, mawduuc kalaa wax kalaa iska gashay. Ninkan meesha saaran oo Muuse Biixi soo madaxweynahaagii maaha? Aduu Etoobiya iska dhaafay.
Wata markaan hadlaya maxaa yaabsan?
Maya, maxaa la yaabaa de? Adigu waxaa ku annaga ilaa waxba nagama qaadaysid oo yaabka maahane, su'aalahan isweydiinayni iyo aragtida ku weydiinay ka jawaab.
Maba garanayo waxaan laga hadlaya dee, maba garanayo ninkan, idaacad kalaa u shidan.
Waxa weeyaan un soomaha Soomaali baa doonaysaa soomaha.
Maahine niyo iniga dhan baa qaarijin mawduuca waddankaasuu odaygu iska hogaaminaya, dadkaasuu wadaa.
Waayo odaygan haddaba Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdaa birtaa la iska aslayaa, siyaasadduna way soconaysaa. Madaxweyne Muuse Bixi Cabdina
Meeshu waa wada mental meeshu.
Waa aniga aamusi arrimo maahe, war maxaad la qalinaysaa? Eeg, muhiimadda koowaad ee keliya aan doonayna waxa weeyaan
Dee imise qof baa isugu jiibinaysaan walaalo, midan bini'aadanimada aqoonin?
Maya, ma yaqaanin dadkani waxa weeyaan.
Inanka dee u ka aamusa walaalo.
Maya, daaya daaya aade.
Ra'yigiisu hadlayaaye.
Xishooto male kan
Xadiisu nacmaynayaa naa UK maxaa khaldan dee walaalo?
Waa yar mashquulsanaayo.
Meesha miyaana meel free ah walaan ahayn?
Waxaan doonayaa dee aana bir eeg, anigu waan aqaanaa Soomaalidu kal baqatay leedahay, kal xishooto ma laha.
Soomaali Soomaali baan ka dhigtay. Marka xaggana waa loo cararaya, xaggana waa loo sii yaacaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
War ama Muqdisho qabta.
SBO. Eeg walaalo, aan kula hadlo barnaamijka sidii uu ku socday ugu soco, meel kale ha aadin, okay? Eeg, meel kale walaal ha aadin, barnaamijka sidii dadku u waday u gal, meel kale ha aadin.
Eeg, anigu sida caadigaad ma waa lagu socdaa, ifahano. Eeg, sidii caadigaad baan lagu socdaa, taydii baan taaganay, diga waxaan joogaa dalkaygii baan iminka ka soo dhex hadlayaa. Hadda eeg, muhiimadda koowaad ee la doonaya waxa weeyaan, war Soomaalida iminka laga hadlaya ama Egypt hadday noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday Ingiriis noqoto, hadday Chinese noqoto, hadday shanta jidhka noqotoba, waxa weeyaan si toosa unbaa lagu wada soconaya iyo halkaas unbaa dee magaranaysa. Haddii wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradaha haye. Marka bal adiga ninka iga sarreeya bal iga dulboodo, xagee qaban Somaliland calanka tawxiid kale soo wada qaata, halka soo wada fadhiista. Haye, waa inaad ku dhawaaqdaan Somaliland waxay tahay. Ma garanayno, xagganba Soomaali baanu nahay, xaggana Soomaaliba. Maxaa laga rabaa Soomaalida masaakiinta ah ee iminka isa wada cunaysa? Koonfur baanu nahay, okay, tiina jooga, idinkaaba aqoonsiga gebigiisaba haystee, ama xaggan ku biira. Kama dhexeeyaha bahalka la yidhaahday labada boodood raaca waa la yaqaanaa. Bal qofka bini'aadamka ee maanta iminka igu odhanaya Soomaaliga ah xaggee ku socdaa? Ma jiro. Waxa weeyaan 1926-kii Juun baa lagu soo noqonayaa si toosa. Hadda eeg, waxa weeye waa Somaliland.
Ay soo kufi Marka dad badan baa ku sugaya.
Haa, waa Somaliland weeyaan, meel kale ma jirto. Xaggee loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Etoobiyaan soo waratay oo Etoobiya maynaan weli maynaan ka mid ahayn. Etoobiya taanu la dagaalamayna maan ahayn 77 anigu laftaydu. Haye, ninka iga halganka badnaa kumuu ahaa markaan soo celinayna dadka cagdheertaa yay ahaayeen raggii lahaa waa yadee, dadka loo jeedaa waa yadee. Meeshan haddaba haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqayaa si toos.
Aya muur iigal marka halkaa ii dhig.
Waxa weeye inaan aan kuu soo dhigo, aan kuu soo gebagabeeyo. Waxa weeye marka runta laga hadlayo, xaqiiqadu waa xaqiiqa. Xaqiiqada laga hadlayana wax kale maaha. Somaliland way afariyeysan jirsatay. Dadka masaakiinta ah ee iminka maanta jooga Garowe ee meeshaas ka xadxaadhay, iyagu burcabadeedka ahaana waxba ha ku qajilina dadkiina kow.
No, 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 ha aflagaadoonin walaalo.
Sidan baa
Aflagaadoonin, waad aflagaadoonin.
Qolkayga caydi aflagaadada.
Anaa ku xigaya, anuu ila hadlaaye, anaa ku xigaya walaal.
Amaya hooya macaan adaan ku siinaya.
Uun anagu mar kalaba iyo mar kastaba hawshii waxa weeyaan, hawshii waxa weeyaan way socotaa.
Anaa ku xigaya, anaa ku xigaya ninkan iska hadlaya bilaa
Halkaa dhigda, halkaa dhig SBC, halkaa dhig.
Si wanaagsan waa quraxay u socotaa UK. Baashu anigu haddana reer Somaliland way u socotaa. Waag baa la akhriyaya badan baasha
Ah, qaranku waa muqadisa, muur iigal marka gabadhaas.
Haa, muhiimadda koowaad walaa mayaan soo dhigo walaa.
Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, iska daa, iska daa, way dhaqaaqday.
Annagaa galayne, ka soco waryaa.
Way dhaqaaqday tani, way dhaqaaqday.
Maxaa loo soo yaacaysaa?
Soo yaaca, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
Meesha waa idin salaamaya.
Way dhaqaaqday tani, way dhaqaaqday.
Maya, Haaruna muurgal, Haaruna muurgal, ninka ha soo kufiya, soo kufiya.
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan Jabuuti anagaa furtada dhulka ku
Anaa galaya war dee naga aamusa dee UK waxa naga aamusi.
Waxay uga dhanba.
Bas ha soo kufiya.
Etoobiya, Etoobiya iyo Masarba.
Waxa naga aamusiyo ka xidh, ma yaqaanaan afka, ma yaqaanaan aamus, ma yaqaanaan.
Haya bas marka muurgal marka
Etoobiya xitaa waxay qabsanaysaa baa
Ma galayaan, ma galayaan, nacnadaa unbay gurayaane geliniyo.
Bas de stop.